Jooji isticmaalka maraq digaaga. Ma og tahay in maraq digaaga uu ka samaysan yahay kiimikaal waxyeelo gaarsiiso caafimaadkaaga? Ma la socotaa maraq digaaga aa isticmaalayso oo cuntada kuu dhanaanaynayo ama cuntada kuu macaynayo inuu ka samaysan yahay waxyaabo kala duduwan oo la isku ka keenay, la warshadeeyey oo la sajaleeyey, lagu xiray bac, lagu xiray xaansho, la geliyey kartoon, sabab u noqon karo inaa ka dhaxasho wadna garaac, inaa ka dhaxasho dhiikar, inaa ka dhaxasho markaad dalcad yar fuusho inaad neeftuurto, inaa ka dhaxasho in lafahaaga iyo dhiiggaaga iyo dhacaankaaga oo dhan ay qulqulkooda oo baaba'o, inaa ka dhaxli karto khatar caafimaadoo dareenkaagii iyo hormuunkaaga uu dili karo maraq digaaga. Isku aragtay mararka qaarkiisa dadyowga isticmaalaya maraq digaaga ama badsada isticmaalka maraq digaaga, HB-gooda okay, vitamin D3-gooda okay, calciumkooda okay, ayagoona waxba xanuuna qabin, guriga markay ku dhex noqnoqdaan wareero oo hindhaha madoowaado oo hindhahooda caad oo soo fuulo, meelaha qabsado, sariirtaa soo saaran qofka uu ku leeyahay sariirtaa ila soconayso. Haddaba xaaladahaas caafimaad daro waxaa laga dhaxlaa maraq digaaga. Bliis, maanta iyo wixii ka dambeeyo ha isticmaalin maraq digaaga, iskana ilaali waxyaabaha dhanaanka uu ku badan yahay si aa ugu badbaado dhiikarka.